Iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag Caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag Caadil baa ku shubay. Cilmi iyo aqoon Caadil baa ku baray, bulsha caawiyow Cabdi dhowrsanow cimrigaha ha jiro. Cilmi iyo aqoon Caadil baa ku baray, bulsha caawiyow Cabdi dhowrsanow cimrigaha ha jiro. Madogashe ha ha shanta abaq ha ha macalimiin ha ha saytun tosha helele saytun tosha Madogashe ha.
Waan qaaday ugaaska Geedda Cali haddaan nahay Saytuun baan qaaday. Tolkaygana inuu ila qaado nin iyo naagbo ayaan rabaa. Haa, marka waxaa la yidhi waxbaso waxbeel bay leedahay. Cidda reer Cali baan nahay, reer Cali baan nahay saa u lahaa baan ku daalay, qeyrkaygaan ka haray. Geedka Abukur baa la yidhahaa maanta waxay ka bilaabay.
Haddana kuuraa rabaa in reer Cali uu jurbajurboobaa istil uu taagan yahay, laakiin Geedda Cali haddaana ma gabanay, ani mana cabsanay, ina Shabcaan Aadan baa dhaa, mana gabanay, mana cabsanay. Geedda Calina afka annaga ku hawlan ku dhaqaaqay. Midda kale waxaa dhahay Geedda Cali hal qof hadduu u taliya, hal qof baa noo taliya. Annaga weli heerkaa maana gaarin aan dadkii duqaydayn aan oga tagna ama waxgaradkayn aan oga tagna, weli maana gaarin siyaasaddaas. Haddaan afraxaweel idinku daro, ha fadho waan annaga fadheedaan un taas. Laakiin islaan hadija kuwii ma qabno, naag ninkeeda ka weyn ma qabno annaga. Wiil unug awshay kuwii ma qabno, wiil aabii ka weyn ma qabno annaga. Geedka Cali haddaana taladayna waa taas. Laakiin waxaa la yidhi cidda reer waxaa oo siyaasadooda way fogta cowlaanka saas yeelaan, laakiin ani Allahu aclam ma garana. Intaan ka bartayna dad yar baan ka aqaana oo hoos isku naqaana, dad fiican baan ka bartay. Walaalayaalow, soo dhawaada. Cabdiqani anagoo tiin baan soo qaadnay reer Afwa Cabdiqani guuda hortiin baa annaga ka soo shuurayna, ka soo tashanay maskaxda inta waxgalka isku celcelin soo inta annaga hadda jurka ku bixinay iyagu kumayna bixin. Cabdiqani asagoo London jooga wixii jiro isla ogi waa ka fadhiya. Weli idinka reer Afwa haddaad tihiin taa waxaan u malayn wax yar baa maaragtay juhdi ku bixiyaan u malayn, laakiin annaga sanadkan ama aan soo galno ama yaana soo gelin, Cabdiqani ilaa la dhaaray inaan socdo buurkaa xeer lama sii weli. Reer waxdaasaad ku seexanaysiin. Soo dhawaada. Geedda Cali wixii warayso kale waa wuu tuway, wuu taagan yahay. Annaga waxaan diyaar u nahay, niman yahow, waa siday uu sheegay Caddoon Magay dee mar walba madaxaana noo salaaxaa intaa la tagay intaada aabow diyaar uu siin ilmihi dhihi jiroo kale cowlihan ugu wadaa taana diyaar uma nihin. Waa ilbaxnay reer Geedda Cali haddaan meeli ku tabni meesha aan hayn ku tabni hadda ku bani walaas kuwiinan waan ka weynaana meesha iyada nagu sasabay waan diidnay. Nin baa wuxuu ku hadlaa layidhi Geedda Cali cowlahanka haddaan u baahdo 10 wiil oo dhigrii baan ka heli wuyiri. Geedda Cali 10 wiil oo dhigrii baan ka heli, 10 wiil oo dhigrii haddaan naga helin ku hataa ee aan qorayna naga helin, taasaan raalli ku nahay, taasaana cowlahan kaga saraynaa hoona ku qabsanayna. Markay dheef amaata inaad iga qarsatid markuu dhib imaada Geedda Cali waa la dhahdi waxa waa la soo mooyo. Geedda Cali meeshii ma taagna Afwaax sanadku wuu isku tashan hayaa. Haddaad ku tashanaysid oo isku jid la qaaday reer Afwaax oo weelka wiilkaas shalay.
Meel cidlo kusoo daadiseen shilmaadku ilmaha u kabarweysto oo mustaqbalka meel dhigan lahaa ka baabisay reer haddaad idinkiina weyn ana wax baan ugu yeerinay banaanay baan joogaani. Annaga Geed Cali waxaan diyaar u nahay wax yar haddaad nooga baahatiin ninkii naag tahay ama dhalinyar wiilasha inta wax galkala iskuulkaan yeertin. Haddii iskuulkaan yeerno koona jiiba aad ku bilawdin koona kor aad ku bilawdin, idinka idiin taala. Haddaan runta idiin sheegani oo annaga waxaan diyaar u nahay wiilkaas mari horaad saas u gasheen. Ani horta aamin ahaanteyda waxaan diyaar u ahay oon u sheegahay nin baan ka cabsan male, Cowlyahan baan ka cabsanay, Ogaadeen baan ka cabsanay, Soomaali baan ka cabsanay, Ilaahay qafuur raxiim baan ka cabsanay. Wiilkaas inaan lugooyadii lagu dhufto lagu dhufay. Annaga Geed Cali haddaana diyaar baan afwaax isa soo shaqshaq meel isa soo saar. Salaamu calaykum.
Marka saas hadda sidan galay waxaa laga soo qaaday meel boqortooyood oo suuqa iyo bay dhacdooday. Xalay 4 saac baa laygaartay. Arrintan baa lagu soo qaaday. Nin walba oo maaragtay ee imbiin rabo mise soo galay mise dhacay oo ma imaadin. Ninka ila soo hadlay arrintiisa wegaayo weyne wixii maaragtay uu ila qadeecsan oo waxba ahayn anaa og. Nin walba oo maaragtay ee imbiin rabo mise soo galay mise dhacay oo ma imaadin. Ninka ila soo hadlay arrintiisa wegaayo weyne wixii maaragtay uu ila qadeecsan oo waxba ahayn anaa og. Hadduu soo galo oon doortana meesha ayada ahayd maaragtay meel kasta ii tegi doono bay ila tahay. Walaalayaalow, hal la sheegay oo inta hadashay oo ku hadashay way jirtaa, cidda banaanay ma jirto. Meeshan waxaan ku xisaabtamayna waa kuura. Kuurihii banaanay ciddii fadhida meesha ayada waan garanayna. Kuurihii waa wax iska guurguuri noqday, waa la rari karaa, waana la dejin karaa. Inaan tii ayada ka tashanin oo kuurihii meesha ayada ee waxaa layidhi waraabay intiisana uma roono, laf guuri taallana uma roono. Annaga reerdumaal baa laan dhahaa. Reer Geedka Cali marka lagu leeyahay, markii tolka hortiisa aan joognaa laan dhahaa Geedka Cali. Marka naga tagtaan waxaa la dumal laba qabiil baan isu haysan. Waxaan ii sheegi, annaga dhib baan qabno. Dhibkaan qabno waxaa waaye Lagdheera laba gobol bay kala go'day: Cali Durow, Cali Afweyn. Maanta magaalo ka dhigtay, maantana heer waxay gaartay inaan Lagdheera meelaan ka tegno intaan wayno istan Garbatula inaan tegno oo dadka annaga dunyada xasuuqo lagu dhameeyo. Lagdheera meel loo bannaan waan tegno ayaan wayno. Waxaana yeelay ma fal baa lanagu yeelay, ma xoolojirnimaa lanagu yeelay, ma tala aad gaarteen oo reerdumaal aan ka bixin oo idinka go'aan aad ku gaarteen bay ahayd. Ciddii dhulka gadaal buu noogu soo noqon lahaa Garbatulaayay samaanteeda weli burburin. Dhibkaa waan qabnaay oo balhadda Lagdheera annagoo ninaan ka baryaba aanan jirin hadda meeshaan joogno dad guura nin aanan dhihi jirin. Wixiiba waxay noqdeen boodha boodha, meel walba jiif walba ninkaas ka talin dhulkii qali baa lagu kala qaybsaday. Jalaagooda hadda waxaa waye raaca naftiisa kala deg. Banaaney waxay leedahay barquuqa intii xaggaas bay leedahay banaaney. Barquuqa wixii ka sokeeyana waxaa leedahay badogas. Adiga markii loogu soo qaaday arbaxa shanta alaf aan soo gaarno, waxaa dhihi raacaya waa idiin soo xadgudub dhulkiisa ka degaa. Markaan reerdumaal baa leeyahay raacaya wuxuu jabsaday iyo afraaca dhulka kuma jirin, reerdumaal baa banaay. Marka heer hadda waxaan gaaray beer baan anaga naqaani jirnay waagaa anaga racweyn baan kasoo jeednay, beeraha jiri jiray, ninka beeruhu lahaa jiray. Lagdheeraa baa beer ku fadhida, idinkaana fadhidaa lagu badanaya. Annaga waxaan rabnaa ree Afwaaxow inaan idin qaadno Lagdheeraan aan location aan dega aan ka helo beerahayna aan falo.
Zaytuun markaan isu imaanay 2017 wuxuu yidhi inay dhistaan rabaa aaday qaado oo kursi i geyso. Zaytuun waan wada hadalna, waxaan ku yidhi, walaalow, anigu kuma qaadi karin. Dhexdoo ma dhigin hadal. Waxaan yidhi kuma qaadi karin, ani nin baan wadaa, ree abbay regeed Cali nin bay wataan baan. Sheekada dhexda ma jirin, ani keligay nin baan wataa baan. Ree abbay regeed Calina nin bay wataan. Marka waan tartami haynaaye, regeed Cali wa kaa fidsani, wuxuu Ilaahay kaa siiyo yaad ka soo dhex qaadin ogaaw. Waan kala tegnay. Aniga ree aabbahay nin ree Cali wadin, anna nin ree Cali aan wadnay, waan isku garab dhacnay. Inaa ree aabbahay iga soo guulaysteen, anigana Mukhtaar Shiidiyaan wade, nimankana Maxamed Hiray wadin. Ree aabbahay Maxamed Hire maanta waxay ka dheefeen way arkayaan.
Nin walbo meeshii wixii uu lusho unbaa u imaani. Waxa maanta Lagdera ka jiro sheeko uma baahno, nin walba shaahid buu u arkaa. Zaytuun, waxaan kuu sheegi, ciddan reer Geeda Cali waxay taqaanaa hal waddo oo la qaado, hal waddo ma garanayin. Berigii Zaytuun Maxamed Hire iyo reer Geed Cali ay heshiinayeen, agreementiga ay gelayeen, rag reer Afwax baa ku jira agreementiga ayaga saxiixay. Meesha lagu galo waa la garan. Dadkii asaga agreementiga ahaa berigaa reer Geeda Cali iyo reer Afwax Maxamed Hire dhexdooda ku jiro yaan soo fadhiisanaa. Ani waran aan ku dhahay, intay wax marayaan reer Geed Cali waan arkaayo, nin intay wax naga marayaan, hadal ugu dhaafeen, meel laga hadla ma joogaanba. Wixii aad soo aragteen oo daraada u joogteen oo indhihin aad ku arkayseen baaba ayaa la arkayseen. CDF project waad ogtihiin. CDF project markay imaanto, development, AIDS program, sports, emergency aa jira. Waan aragnay, maxaan dhihi jiray, development baan waa qolalka baatiyaashii waxaa la dhibisa. Waan aragnay lacagta emergency intay aad, tii kale intay aad, wixii ku xigta intay aad. Waxaan ka sheekeyn karna moo waxa ay ninbaa imaaday meeshii siduu rabo u maamushay, kama hadlayno. Hadda meeshan waxaa yaallaa oon ka hadlaynaa oon isweydiinaynaa soo socdee kursi baan rabnaale iyo qoyska reer Cali iyo reer Geedda Cali danta ka dhexaysay iskugu imaan karaan ay meel ku aadi karaan waa intee? Waayo ninkii la dhaho, Allahu raxmade, Cabdullahi Sheekh Daahir, raggii banaanay kor kasoo fadhiyay first line ugu horreeyey, ninka la dhaho Cabdiqaadir Baaqi, Cabdullahi Sheekh Daahir, Lagdera inta kama gelin, wuxuu ka galay Banaanay. Banaanay buu kasoo galay, Arbakula uu soo maray, Banaanay buu imaaday. Raggu way ka reer Cali bay ahaayeen, waxay rabaan oo way ku shaqeeyeen. Marka reer Geedda Cali waa kan noo jooga, sidan bay aheed iyo kana aheed ma garanayn, hal wadoo la galo oo lagu guuray garanayin. Iyaga go'aanka asaga inuu ka dhamaysan yihiin, wayna ka midaysan yihiin. Nin baa maqanayo hadda inta fadhiyo hala yar soo dadkan oo duqeydan Banaanay ka yimaadeen iyo dhalinyarada reer Gaaris iyo duqeydan Madogashe ka yimaadeen iminka reebasaan. Hadda dhiman Geed Cali shir buu jiraa, maxaa jira meeshan baa la wareegi. So laakiin muhiimka waxaa waaye, maaragtay, cidda waxna waa laga soo qaadaa, waxna waa loo qaadaa. Dadkii wax u qaadi lahaa warku geen lahaa way fadhiyaan. Marka waxaan ini sheegi rabaa, reer Geed Cali balanay garanayn, balantaa reer waxaan ka sugayna. Ugaas Faarax uu fadhiyaa, ani duqeyga reer Gaaris asaga ay isla fadhiistaan oo isku meesha ay fadhiistaan, ay wax isweydiiyaan, isku mashquulaan baa ku jira. So marka Muse Axmed si fiican baan aan isoo garanayna isaga. So waxaan rabaa inaan sheego Zaytuun reer waxow reer Geed Cali kulmana ma baahno. Reer Afwax waa ogtihiin, vote-ka reer Afwax keli uu leeyahay ninkii helo, inta Afwax ay leeyihiin bas totally ninkii helo uma baahna intii kale, ruuxda kaalme uma baahna. Runta aniga iyo qoyska reports registrationka kulli waan garan, saddexda magaalo waan kasi, kuwa dhinacyaa jira kulli waan garan, dhulooda waan haya. Almost 6,500 flat buu iska leeyahay Afwax keligiis oo meel aan maraynin, 6,500 waaye, 6,500 flats. Marka waxaan ii sheegay ciddan reer Geed Cali inta joogo ee inta joogto Banaaney 2,500 bay keliya ku leeyihiin oo meel aan aadaynin. Intaanadii waa diyaar, intiina keliya garee dadka meesha loo jeedaan aadno. Annaga ninka waan wadanaaye, danta maan wada gaaraynaayo. Su-aasha taata runta danta waan wada gaaraynaa, muhiimadda waa danta in la wada gaaro.
Dadka sharafta leh ee meeshan iskugu imaaday, labadan qoys, qoyska reer Afwaax oo u yeertay walaalahood reer Geeda Cali. Reer Geeda Cali oo saad u soo ajiibteen walaalihii reer Afwaax, waad ku mahadsantihiin 100%. Reer Afwaaxna hadduu walaalahood u yeertay waa mahadsan yihin. Kulanka annagana abshir Allaha ka dhigo, Ilaahay abshirta hana waafajiyo, wixii culays soo dul saaranna Allaha naga qaado, ballantaannadana midda suurta gasha Allaha ka dhigo, abaarta iyo colka Allaha naga qaado. Ilaahay idankiisa abaarta iyo colka iyo cudurkaba Allaha naga qaado. Middaa waa duca. Waxaan kaloon idiin sheegi, waan maqalnaa hadalka, waa hadal aad iyo aad u wanaagsan.
Waa hadal tulnima, waa hadal wanaagsan, waa hadal dhaliyo dhaliyo iyo dhareer wadaagba waana. Maxaa yeelay Cawlyahan baan nahay, Obokor baan nahay, isku deegaan baan nahay, isku dad baan nahay. Cawlyahan markii Lagdheeraa u kala qaybsaya, annagaana isku kaan duway, wixii nalagu soo isku yani naloogu isku meel naloo geeyey, isku dad aan naho, isku deegaan aan nahay. Wax wada qaybsi waan leenahay, wax wada qaybsi baan leenahay. Waxaan leenahay walaalnimaan leenahay, wax isku hambayn baan leenahay. Dad waxaa la yidhi daba la xiriiriyo male, dibna la xiriiriyo. Haddii aad Cabdiqani qaadeen oo Afwaaxa gogoshu idiin goday Cabdiqani aad ku qaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100%. Waa idiin mahad celinayna. Middaa waa middaa. Middeeda kale, laba maadaan aniga ka hadlaya, weliba saddex baan ka hadlay. Mid waa mid inuu col ardiga ka dhacay oo Kaambisamaaki laga soo guuray oo dhibku dad ku dhammaaday oo dhibaato ay ka dhacday waa ogsoonni. Ilaa dhulkii uu Cawliyahan degahayay oo daaqsanahayay oo dhanba in laga soo kacay waa ogsoonni. Hase ahaate waxaa la yidhi labay xaalka bunay xeerka. Qoyskan reer Afwaax la yidhaah boorantaa laga soo tegey ee laga soo cararahay, xalalka inay xeersan badan yihiin. Bal annaga maanta ha nalagu fiiriyo sidaan bal u dhaqan bedella, sidii wixii oo gumac iyo waran uusan midna ka dhicin, inaan wax xaal nabadeed inaan keenno. Bal ha nalaga fiirsho oo hala doorta reer Afwax. Maxaa reer Afwax waa la ogyahay, annagoo Cawlyahan oo ardiga waa degan, waxaana lagu xantaa reer Afwaxba lama taabtee, maxaa inta loo taabay? Rag ama iska sug ama iska sabaalay, wax haddaan sugi weyne waxbaan samayna. Middaa horta middaasaan la leeyahay. Waxaa imaatay midda Lagdheera oo webigan waa sug xaggeeda unbaa idinka jirnaa, moo idinka bixino, xaggeedaan iska jirnaa moogiye idinkama xigno. Meel Cawliyahan ardiga uu ku kala gawaanyaysto inta lama degi karin, inta lama qoys qoys meel loo degay, sidii Kaabisamaaki oo kale way jirtaa, sida shanta abaq oo kale way jirtaa. Cawliyahan waa degan, laakiin waryaa maanta aniga intaan leeyahay seerigoys ma jiro. Cawliyahan seerigoys male, seerigoys male. Cawliyahan Tuur Caddi iyo Jibraa'iil dhulka waan wada leenahay. Meelaad degta haddaad u baahan tahay, taasna waa lagula difaaci, waa lagula seexin. Hab siyaasadeed baa loogay, adoon xabadna ridin, dhibaatana ayna kugu dhicin, inaad nabad ku daadaan ku talagelina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda werigani adaa iska leh, meel alla meeshaa rabtaad ka degi weli oo beere dhulka beeraha lahaa weliba lagu geyn. Adi beere qodotaan ahay baa tahay, dhulka beertala lagu geyn weliba. Maxaa ka war imaa? Waxaa weeye midda ballanqaadka. Hal Cabdiqani baan leeyahay, haddii intaad walaal been u sheegto, ballan beena aad qaaddo oo tiraa walaalo waan ku casayn, waa ku madoobay, berrina aad oga baxdo, Afwaax ma yeelina, adaa yeeshay. Ogaata, ka feejignow arrintaa iyada ini maalin walba oo nin ballan loo qaado, ballantiina looga baxo, waa diin la'aan weeye taas. Ballan la'aan waa diin la'aan. Wixii aad kari karto awooddaada, adoo tolkaa ku dhex jirto oo la tashan karto, inaad qabataan loo baahan yahay. Tolkaa sidii ay kuu soo doorteen, reer Dumaal hadduu ku doorto, reer Cali wuu ku doortay, sidaad tolnimo wax ugu qaban kartuu qabo. Reer Dumaal wey, asagaaba ogole iska hadalkayga magal. Reer Dumaal waa meesha lagu dhaarto Coolyaan Tuurcadiya Jibraa'iil, meeshuu reer Dumaal usha ku sugo inaan laga dhaqaaqay Kaabisamaaki baabad ku ogtahay. Allahna barakeeyo, abshirta Allahna waafajiyo, xadarta Allah nooga digo, kulankaana kula abshir Allah ka dhigo.
Ilaahay colka iyo abaartii cudurkaa naga saaro. Marka waxaa weye inigana niyad furan iyo qalbi fiyoobi. Dadnool xabaal ma jirto maanta, dadnool xabaal ma jirto, waa la tuuray dadnool xabaal, waa la tuuray. Ogaanteedaana ku soo dhowaada. Abshirta Allahna waafajiyo, adartan Allah nooga digo, wixii xunba Allah naga xijaabo.